Runtii farxad gaar ay noo tahay galabta halkan inaan uga soo qayb galno xafladda tan xarig jarka shirkadda Netso, oo runtii shirkad sidii laga dhawaajiyey adeeg cusub soo kordhisay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaanu ganacsatada dhiirigelino. Aad iyo aad baana barnaamijkan runtii waddanka looga baahnaa oo loo danaynayay. Mar kastana waxaa danta ku jirtaa ganacsigu inuu baahida jirta uu ka jawaabayo ayay danta ku jirtaa. Runtii baahiyaha hadda laga dhawaajiyey iyo adeegay kambanigan qabanayso, runtii waa adeeg inta badan dibadda loo raadsan jiray ama gawaari badan ay maaragtay u cadilmi jireen. Sidoo kale dhaqaalaha laftigeedna dee dal iska soo maaragtay dhibaatooyin badan soo maray baynu nahay. Gawaarida badan oo ama laynoo keenayo hadday naga khasaaroobaan ama ma garanaysaa dhaqaalo badan halkaa inagaga dhumaayo. Runtii waa adeeg aad iyo aad qaali u ah sidii la sheegayba. Annaga ka wasaarahana waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono, soo dhoweyn doono ganacsatada, sidoo kalena inaanu ku boorinayno inay adeeg kasta oo ama caasimadda ha ahaato ama dibaddeedaba ha ahaato ama guud ahaan Puntland oo dhan ha ahaato, adeeg kasta wax kusoo kordhinaya dadka inaanu soo dhoweyno, dhiirigelin siino. Insha Allah dhawaan waxaan rajaynaynaa inaanu qabanno shirka hal abuurka iyo maaragtay entrepreneurshipka baan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inaan qabanno oo aanu ku dhiirigelinayno ganacsatadu inay la yimaadaan hal abuur ganacsiyo baahidii ka jawaabaya. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad adeegan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Ganacsadana waxaan leenahay iyo dadka dhammaan, ama dowladda ha ahaato ama hay'adaha caalamiga ha ahaato, cid kasta oo barnaamijkan dananaysa inay halkan yimaadaan, ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.